Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeena waxaa ka mid noqonaya jahwareerkii siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa dib usoo labakacliyey. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Saciid Deni oo isku dhinac ah ayaa dharbaaxo siyaasadeed ku dhuftay isbahaysigii Farmaajo, mucaaradka iyo Lafta Galeen. Haddaba falaaqeen ayaa daawadayaal arrintaasi ku sameyn doonaa. Rooble waxa uu soo dhaweysanayaa Saciid Deni iyo Axmed Madoobe oo kala hogaamiya maamulada Puntland iyo sidoo kaleba Jubbaland. Haddaba sidee ayuu arrintan u arkaa madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Farmaajo waxa uu raadinayaa ra-iisul wasaarihii bedeli lahaa Maxamed Xuseen Rooble, sababtoo ah waxa uu la saftay maamuladii isaga kasoo horjeeday ee Puntland iyo Jubbaland. Sidee ayay arrintaasi u saameyneysaa dib u doorashada madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Halkan ayaa daawadayaal falaqeyn arrintaasi ku aadan idinkugu qaadaan dhigi doonaa. Ha yeeshee inta aanan guda gelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanayaana muuqaalkan laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo sabskraibe inoo saaraya janalka oo furan ee gambaleelka, si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Maanta waxaa magaalada caasimada Muqdisho ka dhacday doorashada guddoonka guddiga doorashada heer federaal oo ka kooban 25 xubnood, kuwaasi oo guddoomiye cusub u doortay Muuse Geelle Yuusuf, kadib markii xilka qaadis lagu sameeyey guddoomiyihii hore ee guddigaasi Maxamed Xasan Ciro. Doorashada dhacday maanta ayaa keliya ku koobneed xilka guddoomiyaha, maadaama aan xilkii laga qaadin ama uusan iscasilin guddoomiye ku-xigeenka guddigaasi Mawliid. Doorashada maanta ayaa waxaa kasoo ifbaxay xulafooyin siyaasadeed oo lama filayn ayay leeyihiin dadka siyaasadda falaqeeya, iyadoo ay isku dhinac noqdeen kooxo aan la filayn, halka kuwa saaxiibo dhow ahaana ay ku kala tageen. Hoggaanka guddigan oo ah mid muhiim u ah doorashada Soomaaliya ayaa ku loolamay laba musharax oo taageeri markaasi ka kala helay dhinacyada siyaasadda Soomaaliya. Doorashadan ayaa waxaa markii ugu horeysay ee isku xulafo ka dhigtay Farmaajo, qaar ka mid a mucaaradka iyo sidoo kaleba qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada, halka ra-iisul wasaare Roble iyo Saciid Deni ay dhinac noqdeen. Muuse Geelle Yuusuf oo guddiga kasoo galay dhanka Puntland ayaa waxa uu taageero ka helay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Saciid Deni, halka musharax Cabdiraxiim uu taageero ka helay amaba uu ka haystay madaxtooyada Soomaaliya iyo qaar ka mid a midooda musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya. Ugu dambeyntiina waxaa tartanka ku guuleystay Muuse Geelle Yuusuf oo ah musharaxii ay wateen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, kadib markii uu helay codad gaarayay ilaa iyo 14 cod. Cabdiraxiim Cabdicasiis Aadan oo dadka badi ay u yaqaanaan Xirane oo lasoo shaqeeyay xafiiska ra-iisul wasaare Rooble, wasaaradda gargaarka iyo hay-ado madax bannaan ayaa isna helay 11 cod, wuxuuna ahaa musharaxii ay wateen Villa Soomaaliya, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo qaar ka mid ah xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya. Xubnaha qaar ee guddigan ku jira oo markaasi la hadlay mid ka mid a warbaahinada ku yaala Muqdisho ayaa wax lala yaabo ku tilmaamay in ay xalay arkeen xubnaha Farmaajo iyo kuwa mucaaradka oo si wadajira ugu ololeynaya Cabdiraxiim Xiirane. Macadda sababta ay mucaaradka uga soo horjeesteen musharaxa uu watay Deni, balse waxaa la rumaysan yahay in ay diidan yihiin in awoodda guddiga ay si buuxda ugu gacan gasho Deni oo ah musharax madaxweyne. Waxaa sidoo kale suurtagal ah in ay taageerada Cabdiraxiim ay doonayeen in ay ugu dhowaadaan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo watay musharaxan. Muuse Geelle Yuusuf oo madaxa kasoo noqday gobolka Bari waxaa loo arkaa in uu wax badan ka tari karo musharaxnimada Saciid Deni oo ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad sanadkan. Guuldarada soo gaartay Villa Soomaaliya iyo xulafadeeda ayaa ka dhigan in maamulka guddiga doorashada heer federaal uu la wareegay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo xooggiisa isugu geeyay sidii uu u maamuli lahaa doorashada. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble Oo ah ninka hagaya geediga doorashada Soomaaliya ayaa waxa uu dhowaan shir isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada, iyadoo shirkaasina Muqdisho lagu soo gabagabeeyey, weliba laga soo saaray qodobo ka kooban ilaa iyo 18 qodob oo lagu hagayo ama lagu dhammaystirayo doorashada iminka dalka ka socota ee aqalka hoose ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa khilaaf xoogani waxa uu kala dhexeeya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Khilaafkaasi ayaana ilaa iyo hadda xal waara laga gaarin, oo waanwaan xitaa in laga sameeyo way adag tahay ayaa la leeyahay, oo waxaa arrintaasi soo dusinaya dadka labada nin ku dhow. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo markii horeba la safnaa guddoomiyihii hore ee guddiga doorashada Maxamed Xasan Ciro ayaa waxa uu iminka maskax iyo maalba ku bixiyey sidii uu usoo bixi lahaa musharaxan ay wateen isaga iyo sidoo kaleba mucaaradka Soomaaliya. Waxaana arrintan la fahamsan yahay inay ku timid dagaalka siyaasadeed ee Rooble kala dhexeeya Farmaajo. Ilaa iyo hadda shacabka Soomaaliyeed ayaa kasoo horjeeda khilaafkan ka taagan labada mas-uul ee dalka ugu sareysa, waxayna dalbanayaan in khilaafkooda lasoo afmeero si loo soo gunaanado ama loo bilaabo si habsamile ugu socoto doorashada aqalka hoose ama golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa waxay hagayaan doorashada si ugu dambeyn loogu dhammaystiro waqtigii loo qorsheeyay ee 25-ka Febraayo sanadkan 2022. Doorashada Soomaaliya ayaa waqtigii loogu talagalay kadib dhacday, iyadoo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu xafiiska Villa Soomaaliya joogo muddo hal sano oo sharci daro ah, taas oo ay ku tilmaameen mucaaradka Soomaaliya mid markaasi ku salaysan ku tagrifal awoodeed iyo sidoo kaleba xukun isku dhejin. Balse arrintaasi Farmaajo waa ay u cuntami weysay, iminkana waxa uu doonayaa in uu awood ciidan kula wareego maamulka guud ee dalka Soomaaliya, maadaama uu ciidankiisa ku tijaabiyey afgembi uu 27-kii bishii hore ee December sanadkii hore ee 2021 uu ku qaaday xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kaleba xafiisyada ay ku shaqeeyaan xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya. Ilaa iyo hadda ma cadda sida arrintan ay u saameyn karto doorashada Soomaaliya ee iminka ka socota guud ahaan dalka, balse waxaa la doonayaa in lasoo afjaro madmadowga siyaasadeed ee ka dhex jira Rooble iyo sidoo kaleba Farmaajo. Rooble isagu waxa uu hagayaa oo uu usha u hayaa geedi socodka arrimaha doorashooyinka dalka, kuwaasi oo iminka si habsamila uga soconaya maamul goboleedyada iyo sidoo kaleba magaalada caasimadda ee Muqdisho. Doorashada ayaa waxaa lagu dhaliilay Rooble maadaama uu isagu mas-uul ka yahay. Cabashooyin dhowr ah ayaa kasoo yeeray musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya, balse cabashooyinkaasi ayaa waxaa lagu xaliyey miiska wadahadalka oo ay wada fadhiyeen mucaaradka iyo sidoo kaleba golaha wadatashiga qaran. Shirkaasi kama uusan soo qaybgelin oo looma ogolaan madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, aragti siyaasadeedna kuma uusan lahayn, balse waxa uu aragtiyadiisa soo marsiinayay maamulada uu isaga xooga ku geeyey iminka maamul goboleedyada ay ka arrimiyaan, waa Galmudug, Hirshabelle iyo sidoo kaleba Koonfur Galbeed. Saciidani, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, iyo sidoo kaleba Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, ayaa waxa ay taageero mugle siinayaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyagoo maal iyo maskaxba ku taageeraya, waxayna damacsan yihiin in laga adkaado siyaasadda guracan ee madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaas oo ku sugan ama ku nool Villa Soomaaliya oo markaasi ah xayndaab isaga u xiran oo iminka uu ku hoos jiro. Soomaaliya ayaa wakhtigan kala guurka waxay ku jirtaa marxalad xasaasi ah, waxayna u baahan tahay in laga saaro shacabweynaha Soomaaliyeed, kuwaasi oo kasoo daalay dagaal dhiig fara badani uu ku daatay, ayaa waxa ay iminka dalbanayaan in ay helaan nabadgelyo iyo sidoo kaleba xasilooni siyaasadeed. Balse arrintaasi waxaa diidan madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaas oo muddaxileedkiisu dhammaaday 8-dii February ee sanadkii hore 2021. 8-dii February ee sanadkii kale ee 2022 ayaa uun wax yar oo maalmaha ka harsan. Farmaajo ayaana sidaasi waxa uu ku hoos jiraa Villa Soomaaliya muddo hal sano oo sharci daro ah, taas oo uusan u siinin ama u ogolaanin dastuurka kumeelgaarka.
Ee dalka Soomaaliya. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, furagan baleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaalada aan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.